Intaa ka badan dadkaanu ma dulqaadan karaan. Waa dhayli la nool, carruurtoodii baa joogta, iyagiibaa curyaamaa, iyagiibaa beeshina, meelay u cararaan ma haystaan. Carruurtiinna waa la tagteen. Adeerayaalow, yaanaan idinku rawixin. Libaaxa maate, libaaxa, libaaxa maate, libaaxa. Libaaxu wuxuu dadcu noqdaa markuu ama curyaamo ama duqoobo. Soomaaliya waxaa jooga 52,000 oo national army iyo 21,000 oo AMISOM ah. Bal isu geeya, ilma adeerayaalo, ya 68. Bal toddoba gobol u qaybiya. Waxaan caawa idiin sheegayaa 10,000, 9,000, 9,800 oo kun army ah baa toddoba gobol xoreyn weyday. Ma idinla tahay oo maxamuuse la sheegaya? Bal horta inaynu waalanahay, dadku inay waalan yihiin oo kooba ku jiraan. Hubkii u dambeeyey international army iyo national army baa waxay xoreyn waayeen toddoba gobol. Way Puntland iyadoo national armyna lahayn, AMISOMna ayan joogin, maxay xor u tahay? Kuwa hadda habaarka qabo oo dadka ku waasho Somaliland, national armyna ma joogo, dee AMISOMna uma joogto, walow iska kharaban yihiin, haddana waa nabad. Meesha tambeladu ka dhacday oo aan wax ka sugayno, war waxba kama soo socdaan. Innaga yaynayna wareerin, innaga yayna furfurin, aan diyaargarowno, iska celinno oo dalkeenna ilaashano. Inayna furfuraan iyo inayna burburiyaan iyo inay dhibaato inoo geystaan waxaanayn inooga imaan mayaan. Dadka marka waalan oo lasoo diro robotka ah, waa robot kuwa kan moogta, kuwan waa robot moogta lasoo diro robotkaana. Walaalayaalow, intaa ka badan way maqlayaane. Walaalayaalow, intaa ka badan ma dulqaadan karno. Intaa ka badan dadkaanu ma dulqaadan karaan. Waa dhayli la nool, carruurtoodii baa joogta, iyagiibaa curyaamaa, iyagiibaa beeshina, meelay u cararaan ma haystaan. Carruurtiinna waa la tagteen. Adeerayaalow, yaanaan idinku rawixin. Libaaxa maate, libaaxa, libaaxa maate, libaaxa. Libaaxu wuxuu dadcu noqdaa markuu ama curyaamo ama duqoobo. Intuu ugaarsan karo dadka ma cuno, moogtahay? Ilaa waa ugaarsan karaa baalku, moogtahay? Marka libaaxyay u soo gelayaan oo dadcun ku noqonaya yaa oo aan ka ahayn bay u soo gelayaan, markaas carruurtana ka cunaya, iyagana cunayaanay. Yaa libaax intuu ugaarsan karo dadka ma cuno. Siciidaari halkaa ka tegay meesha xilliguu dadka cuni lahaa buu ku jira. Ya maanta ma ugaarsan karo, waa daallan yahay. Lacag baan haystaa, carruurtii baan xagga geystay, waa ka sii badinaya, dadkaan shoobara ku samaynaya, waxaan rabaa haddaan la yeelin dadkaan laynaya. Waryaan laydinka cunin carruurta idinka. Ya marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamaya. Dowladay, qoraal baa la rabaa, waxaanu ku hadlayno qoraal baa la rabaa. Dadka waa laga saxiixayaa, waxaas inay soo baxaan baa la, laakiin hadal intii la iska hadlo lama rabo. Qoraal in la saxiixaa la rabaa, dadkuna qoraalka inay wada saxiixaan baa la rabaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.